Khadar Maxamed Cakule oo isagu ka warramaya dareenka saddexda xisbi ee siyaasaddu ay ka bixiyeen baaqa shalay ka soo yeedhay guddiga doorashooyinka ay ku sheegeen in doorashada madaxweynenimadu ay dhici doonto bisha Juun 26-keeda.
Saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey go'aanka guddiga doorashooyinka Somaliland ay shalay ku sheegeen in doorashada madaxtooyada Somaliland la qaban doono 26-ka bisha Juun ee soo socota. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaanu weydiinay xisbi ahaan sida ay u arkaan go'aanka guddiga doorashooyinka Somaliland ee ku saabsan in doorashada madaxtooyada loo dareerayay 26-ka Juun iyo weliba howlaha ay dadweynaha Somaliland shalay u dareereen ee bedelashada kaarkii diiwaangelinta iyo qaadashada kaarka cusub.
Labada arrimoodba aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. In la bilaabo hawshii kaadha bedelka aad baan usoo dhaweynaynaa. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay hawsha ka qayb qaataan oo kaadhka cusub qaataan oo u diyaargaroobaan foodka oo waajibkooda wadanimo ee codayntaa gutaan. Ta labaad ee lagu dhawaaqay 26-ka Juun in foodkii dhacayo oo doorashada noqonaysana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa maalin mudan, waxay ku beegmaysaa 50 guuradii gobonnimada Somaliland. Aad iyo aad baan ugu farxnay labada arrimood ee la isku beegay oo noqonaysa mar labaad Somaliland oo xora oo madaxweyne dooranaysa iyo iyadoo 50 sano maanta isticmaar ka xorowday inay midoobaan. Waa munaasabad baan leeyahay aan ku hambalyanaya cidda ka fikirtay ee labada cisha isku beegtay, waananu soo dhaweynay.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaanu isagana weydiinay sida ay xukuumaddu u aragtay iyo xisbiga talada haya ee UDUB howlaha shalay Somaliland ka bilaabmay ee qaadashada kaarka cusub iyo weliba dhawaaqa guddiga doorashooyinka Somaliland ay ku sheegeen 26-ka Juun in doorashada madaxtooyada la qaban doono.
Kulamida shalayto waxaan filayaa waxay maanta horreysay kole qarbaqarbadu way jiraysaa, waddankoo kala fog iyo waddooyinkoo dee rafa. Kolley maanta waa qarbaqarba way jiraysaa, laakiin waxaan filaya kolley maanta inay 95% ay isku dhacday. Wallahi maanta soo maalin qaran weeye, waa maalin ku habboon in wax la qabto. Waa maalintii aanu qarnimada la soo noqonay Soomaaliya, aanu ka qaadanay maxkamadii Ingiriiska. Waa maalin aada u weyn, in la weeye waa fiican tahay, inkastoo ahayd in la xeeriyo masalan Laasqoray ilaa Lawyacaddo, Gubal iyo xeeb oo dhan dadka way kasoo hayaameen, 300 oo gobolba ah. Ilaa shalay waxaan jiray surveying, ciidima joogto. Inamada dalina kulli waxay joogaan meesha bay joogaan. Marka kulli maanta waxaan qabanayaa Berbera si inamada loo soo daadgureeyo loo keeno. Udubka udub maaha xisbiga, udubka waxa weeye reerha guura weeye, in markaa bulshada guura laga daba keeno oo iminka waxay marayaan waraqa waxa weeye waa laamiga bay dadka marayaan, waxay socdaan ogu. Inkastay ahayd in commissionku way arrin ku darsado oo waqtiyada doorashadu ku habboon tahay dadka in la qabto, lakiin annagu kulleyba xukuumad ahaan waxaanu ku weli adaynayo oo leeyahay baashay dib u dhigayaan, dib u dhigayaan. Intan kuwa ogadu Itoobiya galeen way sii guureen. Haddana annagu xukuumad ahaan waa inaanu waxaa la yidhaha haddaan horaanana wafsa kuleeyadeedii haddaan waxaa reer baas manfaca kasa jirtay, laakiin anagu kulleyba diyaar baanu nahay oo de waqtiga ciriiriga ah ee cimilada ay dadku ka guureen dee kulle xisbiyada kale waanu ula simanahay, laakiin waxa ahayd in la eego qofkan codbixiyaha ah inuu dee waajib leeyahay ama xaq uu leeyahay inuu kaarkiisa qaato, sababtoo ah dee waxaa ku jirta xeerarkeena in qofku ka codeeyo goobtii wax ka qaatay. Dadkeenu had iyo jeer waxay degan yihiin dhulka ama ayaga waxay degan yihiin min November ilaa February ilaa March bay degan yihiin. Shantaa bilood baa ilaa waqtiga Ingiriiska la qaban jiray doorashooyinka si ay si qofku isagoo meeshiisii degan doorasho dhacdo. Laakiin annagu haddaan nahay xukuumaddii ama UDUB waan ku qanacsannahay dee dhibaatada timaadaa dadkan ula mid nahay. Kolay waan ka afeef dhigannay. Tan iminka la wado ee la bixinayo kaadhkanna waa kaadhkii lagu eriyey kuwii hore un komishinka, waxba iskama bedelin natiijadii, waxba iskama bedelin. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Somaliland nin walooba kaar keliya qaado, mar keliya codee.
Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad islamarkaana kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Aadan Maxamed Mire Waqaf, ayaanu isna weydiinay sida ay xisbi ahaan u arkaan howlaha kaadh qaadashada ee shalay ka bilaabantay Somaliland.
Iyo go'aanka guddiga doorashooyinka ee shalay ay ku sheegeen in doorashada madaxtooyada loo dareerayo bisha in soo socota 26-keeda.
Maalin marka ugu horreysa waxaan salaam u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga UCID. Maanta farxad bay dhammaanteen inoo wada tahay, iyadoo ay bilowgii tahay kaararka lagu bedelayey diiwaangelinta. Inkastoo ay saaka ay ku bilaabantay qaab aad u yaro hooseeya, balse amika waxaad moodaa inay si habsamiya ay ku soconayso. Waxaanan ummadda u gudbinayaa oo fariin ah in halkaan la qaato hal cod, ciddii ay u arkayaan inay khayr Ilaahay khayr u leeyihiin dalka kan xukunkiisa inay u codeeyaan, nabadgelyada la ilaaliyo. Intaasaan fariintaan farayaa dadweynaha Somaliland. Waxayna tahay qof walba inuu u soo baxo maanta iyo wixii ka dambeeya muddadaa loogu talagalay, iyadoo laga faa'iidaysanaya inay kaararka qaataan.
Aadan Maxamed Mire Waqaf ku tilmaamay tallaabo loo qaaday horumarinta geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Qabo doorashada madaxtooyada oo dhowr jeer dib u dhacday ayaa qof kasta oo muwaadina gurigiisa iyo meheradiisa ku saamaysay, kadib markii hirdan siyaasadeed ay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka iskaga hor yimaadeen sanadkii tegey. Waxaana muuqda dareen ay bulshadu ku soo dhoweynaysa inay mar wal aragto doorashadii madaxtooyadu ay ka gudbeen. Khadar Maxamed Cakulle, Universal TV, Hargeysa.